Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag galabta idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahino dheeraada uu kasoo baxaya qarax ka dhacay xirada ciidanka Turkisom. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu ka hadlay qarax ismiidaamina uu maanta ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay doorashada la filaya inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta meelmariyey xeerka kuraasta gobolada waqooyi. Maamulka Puntland uu sheegay in hawada Soomaaliya aysan ka hadli karin oo keliya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Somaliland oo ogolaatay in aanan la carqaladaynin isku socodka koonfurta iyo waqooyiga. Qaramada Midoobay oo muddo kordhin u samaysay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Somaliland oo qaaday xayiraadihii COVID-19. Galmudug oo hay-adaha amniga ka howlgelinayso deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.